Ururka dhallinyarada degmada Xariirad iyo qaar ka mid a shaqaalaha laamaha dowladda ee degmada Xariirad oo maanta shir jaraa'id si wadajira ugu qabtay degmada Xariirad ee gobolka Selel ayaa waxa ay baaq u direen shacabka ku dhaqan gobolka Selel iyo degmada Lughaya inaanay u kala hadin qaadashada kaarka codbixinta Somaliland, waxaana ay bulshada ugu baaqeen inay dhammaantood si buuxda isku diiwaangeliyaan.
Annaga oo ah ururka dhallinyarada degmada Xariirad ee haddana si gaara isku abaabulay si ay ummadda dadkooda uga wacdigeliyaan diiwaangelinta codbixinta. Markaa waxaan halkan baaq uga diraynaa qurba joogta iyo qolqol joogta. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Taws nin la u galgasha tolla wuu irkiyaa." Diiwaangelinta haddaan maanta ka babaansan weyno oo aan dadkeenna dhammaan u wada baaqi weyno oo aan ka wada qayb gelin weyno, halkaa waxaa inoogu jira nuqsaan.
Waxaan maanta halkaas ugu imanay ama ujeeddadeeda shirka jiraadaan u qabanay ay tahay diiwaangelinta ka dhacaysa dalka, taas oo aan baaq u dirayno dadka ka soo jeeda deegaanada gobollada Awdal iyo Selel. Waxaan leenahay, waa dhulku waa dhulkiinnii, maalintuna waa maalintiinniye, kaala ee dalkiinna diiwaanka, maxaan ku dhahdaa, kaarka qaat. Taas ayaa noo tiragalaysa. Aad baad mahadsantay.
Diiwaangelintan waxaa lagu salaynayaa adeegyada bulshada. Degmo kasta iyo gobol kastaay maanta waxaa lagu tartamayaa waa tiro. Dadkii gobolladan ka soo jeeday waxaan ugu baaqaynaa in ay kaarkaa marka uu ina soo gaadho, gobolka Togdheer waxaa ku xigta Awdal iyo Salal baa ku xiga, inay si wanaagsan u qaataan oy diiwaangelintaa ka qayb galaan, maadaama lagu salaynayo adeegyada bulshada. Nin walba tiro wuxuu
Diiwaangelinta soo socota bisha labaad 15-keega, diiwaangelintaasi waxay ku salaysan tahay lixdii gobol ee hore. Awdal baan ka mid nahay. Dadka reer Awdal waxaan leenahay inay hawl galaan, inay mataqaanaa saamigooga si ay ugu helaan ay inaga tiro badan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Saylac. Waxaan leeyahay uma baraarugsana dadkani, ma garanaysaa, diiwaangelinta. Waxaan doonaynaa inaanu aan ka hawlgalno. Dhallinyaradan had arkaysiin iyagaa, ma garanaysaa, isa soo abaabulay. Waxay doonayaan 25-ka goobood ee degmada Saylac inay, ma garanaysaa, ay baraarujiyaan ilaa Looyacdo. Kolley deegaanka Saylacna marka la yidhaaho, dhalinyarta ugu fircoon waxay gashaa degmada Xariirad iyagaas.
Diiwaangelinta maaragtay gobolka ka socota Selel iyo Awdalba. Marka waxa weeye diiwaangelinta waa tartan waddanka ka dhacaya. Tartankaana dee nin waliba wuxuu maaragtay soo dhigta meesha unbuu hadda ku xisaabtamaya, waa lagu qaymaynayaa.
Hal mid un baan ku darayaa. Waxa weeyaan diiwaangelintu waxay ka bilaabmaysaa gobolladan 15-ka bisha labaad. Waxay ka bilaabmaysaa gobollada gobolkeennan 15-ka bisha labaad. Waxaan markaa la socodsiinayaa wax allaale cid allaale iyo ciddii degmadan iyo gobolkaba u dhalatay ee ku sugan waddannadan jaarkeenna ah ama meelo kale oo dhadhowba ku sugan, waxaan ka codsanaynaa inay isu soo abaabulaan sidii ay uga qayb geli lahaayeen kaarkaa diiwaangelinta una qaadan lahaayeen.
Annagoo ah dhallinyarta degmada Xariirad ee gobolka Selel iyo Awdal, waxaan halkan iskugu imanay diiwaangelintu markayna soo gaadho in ay dadka yagu sideeda ay u qaataan kaarka codbixinta.
Waxbaa jira, waxaa jira nin waliba wuxuu ku tartamayaa degaankiisa in uu warqadda dhalashada ka qaato. Waxaan ugu yeedhaynaa dadka, hadday aaqil tahay, hadday dhallinyar tahay, hadday magaraysaa ururada haweenka tahay.
Si kastooy ahaataba, baaqan ka soo yeedhaya dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee degmada Xariirad ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay gobolka Salal ay ka jiraan abaaro aad u xoog badani, kuwaasoo dadkii deegaanka ku qasbay inay u hayaamaan meelo kale. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin Cabdi Abraar, telefishinka caalamiga Star TV, Xariirad.